Diyaar u ah inay gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed habka shaqadu u socoto. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arrimaha cashuuraha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo maalmahan oo dhan aan shaqaynin. Waxaan iminka iska soo taagay magaalada Dubai, waddanka isku tagga Imaaraadka, oo aan dowladda uga matalayay shir halkaa ka dhacayay doraad. Anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, xalay waxaan la kulmay, aan casho la yeeshay baayac mushtariga degan kuwa ugu waaweyn, ugu luxdan ee magaalada Dubay degan. Waxa weeye waxay ku jiraan dadka soo dhoofiya waxay halkan keena. Marka fursad bay labadayadaba u ahayd inaan iswareysano. Waxaan iska wareysanay arrimaha dekedda maanta ka taagan. Waxaan anigu dareemayaa marka aan dareemay inaan isla fahamnay arrintu halka ay tahay. Waxaan doonayaa markaa dadka Soomaaliyeedna inay nala fahmaan, ya annagoo aan waxba qarinayna, si daah furan wax walba u sheegayna, inay nala fahmaan arrinta maanta dekedda ka socota. Si aad u ogtihiin, dekedda waxbaa laga soo dejiyaa, wax cashuuraana laga qaadaa. Dekedaha cashuuraa laga qaadaa, magaaladana cashuura laga qaadaa. Dadka shaqeeya waxbaa in laga qaado ay tahay, caadadus ay tahay wey. Haddii qof walba wax yar bixin waayo, dal soconayaa ma jiro. Oo si aad u ogtihiin, caawimooyinka layna siiyo dad yow Soomaaliyeed waxaa laga keenaa dal kale oo cashuurta dadkooda ka soo ururiyey. Dowladi lacag ma laha. Lacagta dowladdu ay haysaa waa lacag dadku u dhiibteen oo ay yidhaahdeen waxaaye waxaaye waxaa ku qabta. In badanna waan ka wada hadalnay. Waxaan rabnaa waddankani inuu adduunka la tis qaado, adduunka la tis qaado, inaan kharashkeenna, macallimiinteenna iyo iskuuladeenna iyo ciidankeenna iyo shaqaalaheenna iska bixino. Cid inaga bixinaysaa ma jirto. Tallaabo tallaabo inaan usoo noolaano, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yidhaahdaan, inaan tallaabo tallaabo usoo noolaano ayaan rabnaa. Cashuurta markaa halkan waxaa ka taagani maxay tahay? Waxay tahay waxa weeye, dhibaato weyn baan soo maray. Sidaa daraaddeed cashuur habaysan in la qaado may jiri jirin. Cashuur habaysan, wax walba shuruucdoodii way yaallaan. Wax kastoo lasoo qaado, koobka shaahi la cabayana dhaho, cashuurta loogu talagalay in la qaado qaanuunkeenna ayay ku qoran yihiin. Wax imika la iska samaynaya maaha. Laakiin iyadoo la xeerinayo dhibaatooyinkeena soo maray, waa la isticmaali kari waayey. Taasoo wuxuu noo dhiiba bay ahayd markii hore dekedaay, wuxuu noo dhiiba walaalayaal, wuxuun keena unbay ahayd. Dawarsiga aan meelaha kaga jiro unba tan ay ahaydoo xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin, intaasoo cashuurada, 16 cashuurood oo kala gooniya adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa saddex cashuurood weeye. Aan isla fahamno, saddex cashuurood weeye. Midi waxa weeye waxaad gadayso ee aad ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quutu daruuriga ahayn. Waan ku celinayahay, sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha la cuno, saliidda, waxyaalaha cuntada aan ahayn oon waxba laga qaadin. Iminkana waxba lagama qaadin, horena waxba loogama qaadin. Wixii aan waxaa ahayn ay telefoonada qaaligii ku jiraan, ee kamarooyinka qaaligii ku jiraan, ee kombyuutarada ku jiraan, ee bullet proof ku jiro, ee gawaarida xaragadii ku jiraan, waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ka qaadno. Haddaan idiin sheego waxa laga qaadayo, qaanuunkeennu wuxuu leeyahay waxaa marka valuegu sare qiimihiisa la eego, wax walba qiimuhu la leeyahay. Qaanuunkeennu wuxuu leeyahay qiimihiisii ayaa 5 lagu dhufanaya boqolkiiba. Ya marka boqolkii dollarba $5 ayaa ku waajibaya qaanuunkeenu weeye. Marka hore sidaa tahayba wax weyn maaha. Maanta sida wax loo qaadaan idiin sheegaya. Maanta sida wax loo qaado, waxaasoo alaabo imanaya, maanta sida wax loo qaado, kartoon baa wax lagu qaada, kartoon yar iyo kartoon weyn. Hadda si fiican aan isku fahamno, kartoon yar iyo kartoon weyn. Kartoonkiioo waxay ku jiraan hadduu dacas ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro, leanna baryaday ka mid tahay.
Ya dowladdoon adkayn bay ka mid ahayd. Wixii kastaba ku jira kartoonkaan tirinayaaye, intaasoo kartoon $3 ku darbiyo, intaasoo nisiyo unbay ahayd. $3 baa ugu weyn. Kartoonka weyn ee 40-ka kiilo qaada, 40 kiilo gram buu qaada, ayaa la odhan $3 keen. Ya ka 11 ilaa from zero to 11-na waxaa laga qaadi dollar iyo badh. Hadda wuxuu doonaba ha ku jiraan. Ma soconaysa sidaas, ma socon. Adduunka meelay ka socotaana ma jirto. Adduunku waxayna leeyahay, nimayow, ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ku shaqeeya, ama naga leexda, ama naga leexda ayaa adduunku leeyahay. Waana ka dhaweeyaan, waana habkaa sidaasa. Waxaan leenahay marka 5% idinkumaba xukumaynaba. Eeg hadda, soo qaanuunku 5% maaha. Annaga waxaan leenahay, bal hadda imika waxaan idiin sheegaya, halkan waxaan ku hayaa waxa dekeda yaalla ayaan ku hayaa. Example baan idinka siinaya. Kartoonka uu ku jiro 800,000 alaab ihi oo telefoonna, 800,000 baa ku jira, $3 baa laga qaadaa. Ilaah baan idinku dhaariya, xaq miyay tahay taas? Waxaan weydiinaa ummadda Soomaalida, ma weydiinaa, xaq ma tahay alaab meel ku jirta oo 800,000-a, milyanka yar baa ka dhiman, in $3 laga qaado? Xaq miyay tahay? Ma sidaasaa meel lagu gaari kari maayo. Waxaan leenahay markaa, niyow, haddii 800,000 qaanuunku wuxuu leeyahay 5% naga sii. 5%-na intay noqonaysa waa garanaysaa. Walaalayaalow, 5% imika idinkaba qaadi mayne oo dee dhibaataaba inoo imane. Ya waxaa idinka qaadayna wax intaa aada uga yar. 800,000 ayaa waxaan ka soo qaadaynaa sideed, waxaan ka soo qaadaynaa 1,800, 1,600, 1,600 $8 baa naga siinaysaa. Meeshii 1,800-a sideeddii kun ahayd waxaad bixinaysaan 20% baan ku dhufanaynaa. Kun iyo waxay noqonaysaa 1,600. 1,600 baan shantii ku dhufanaynaa, waa $8 weeyaan. Halkaa $3 naga siin lahaydeen, $8 naga siiya. Noor caadatan waxay noqon lahayd inaan value ku dhufano 5%. Nimayo, haddaydaan fahmin qolada mediahay, inaan isfahmnaan doonayna dadka Soomaalida ka dhaadhicisaan. Waxaa value yahay itemka ayaan 20% ku dhufanaya, soo yaraynayna. 20% baan ku cashuurayna. 20% kaasun shantii percentkii noogu dhufa baan leenahay. Wax aad iyo aad iyo aad u yaroon cidna waxba yeelayn, cidna waxba yeelayn weeye. Waxaana lacagtaa weydiisanaynaa waa ummadda Soomaaliyeed. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye, shaar haddaad iibinayso, eeg hadda, niyow bayac mushtari ow, shaar haddaad iibinayso oo $20 yahay, half a dollar noogu dar. Wax ka yaroo la isweydiiye miyaa jira? Ma iska dhaafnaayo markaa dawarsho daware ma ku noolaanaayo, meesha ma iska xidhnaa, ma iskaga tagnaa? Ya arrintu horta saasay tahay. Waxa la diidan yahay, anigu waxaan u malaynayaa dhibaatadu inay tahay annaga iyo dadka wanaagsan ee soo dejiya, muxuuha alaabta soo dejiya ee aanu xalay sida wanaagsan isku fahmay, waxbaana kala dhex taagan, wuxuu yahay baanan garanayn. Ya waxaa kaloon ku darayaa waxa weeye, dadka baayac mushtariga waxay doonaanba ha iibiyaan. 6dii bilood ee soo socday, dad yoo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaya, 6dii bilood ee soo socday malaha 10 jeer waanu shiray. Qolada wax soo dejisa, prime ministerkaa la shiray, anigaa la shiray, annagoo wada joognaan shiray, hoos hoos baan ula shiray. Yacni shir woona una dhammaystay, aan waxaan ku hadlayna ku hadlay oo buugaagta iyo waraaqaha isla eegnay, wax walba isla eegnay. Marka qolada wax soo dejisa waan la shiray, qolada telefishinada ka shaqeysa iyo magaranaysa cable TV-ga waan la shiray, qolada hoteelada waan la shiro, khayr Allah siiya, way naga aqbaleen arrintoodina, way dhaqaajiyeen. Qolada xataa electricity-ga iyo waan la shiray, iyo biyaha iyo arrimaha keena. Yacni group aanaan la shirin oo aanaan la fadhiisan oo aanaan dhaqaale darradeena iyo dacdaradeenna aanaan u tilmaamin